Haddii xataa maanta xabad dili lahayd oo asagoo dagaalamaya halkaa xabad kaga dhici lahayd oo dhiman lahaa, maanta sharaf iyo karaama iyo ahaan lahaa, waa ku faani lahaa.
Okaadi, waaryaadhaheen, waa ninkii Kabtalaxda oo mayg toosa la qaatay, Allaha u naxariistay Sayid Cabdulle Xasan. Waxa uu leeyahy wuxuu xoreeye ma jirtee, kaneeca ayaa dishay. Yaah, muxuu ku daray? Balsug.
Waxa Isaaqayo dirtayo ugu sheekayno oo xorriyad baa keennay, waxa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa xoreeyey. Gumaysigaa ka sheekaynaysa sayidka ka horna wuu jiray.
Okaadi, ogaadeen waxaa qaataa waa reerka Daarood ugu sharafta badan leh, ugu laandheeraysan, ugu gobsan weeyaan. Waxaan maanta doonayaa inaan Ogaadeenow ini baro wejiga dhabta ee uu leeyahay Kabtanlaxda. Ninkani magaca Daarood ayuu soo huwadaa oo wuxuu yidhahdaa magaca Daarood ayaa ku hadla, u hiiliyaa, laakiinse wallahi waa beentiisa. Xitaa magaca Harti uma hiiliyo, Majeerteen ayuu u shaqeeyaa oo u hiiliyaa. Waxay doonayeen, waxay ku qanacsan yihiin buu fuliyaa. Waan ila wadaagaya. Waxaan doonayaa marka hore inaad muuqaalka like saarto, kanalkana subscribe saarto, muuqaalkaygana share garayso. Pagekayga waa kan, 40,000 baan sii gelaya iminka. Muuqaalkan iga share garee, markuu saa kuu soo gaaro intaan daawan share garee, gaarsii wejiga dhabtaa ee Kabtalaxdaa daawo. Yah, babliga iyo luuqa kala weji ayaa lagu hadlayaa, mayla socotaa? Haddaba waxaan doonayaa inaad ila daawato ninkii Kabtalaxda oo si xun u aflagaadaynaya beesha sharafta badan leh oo ay Ogaadeen. Ila dhegeyso.
Haddaan Google gareeyo oo gumaysi kelmadda keliya qoro, magaca Ogaadeen baa soo baxay, magaca Ogaadeen baa soo baxay, meel kastaa joogo gumaysi.
Halkaa ii jooji. Waxa uu ku leeyahay haddii Googlaha aan ku qoro magaca guumaysi, waxaa ii soo baxaya Ogaadeen. Micnuhu uga jeedaa waxa weeyaan in Ogaadeen la guumaysto. Horta run baan kuu sheegaya, anuu xaqiiqada kama sinaysto. Weligii ana Ogaadan wax ka sheegay maad aragteen? Xaasha waduud. Wanaagga Daarood leeyahay marka afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood oo saddex meelood iyo badh iyo dhibic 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 waxaa yeelanaya Ogaadeen, dhibicda kalena Daarooda kale o dhan baa leh. Sidoo kalena taariikhda Daarood leeyahay marka saddex loo qaybiyo, dhibic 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 Ogaadeen baa yeelanaya, halka dhibicda kalena Daaroodka kaleo dhan ay wada leeyihiin. Haddii lagu leeyahay Daarood baa Soomaali ugu badan ba kasoo qababa, yah, badnaashaha Daarood waa Ogaadeen, inta kale waa rubc weeyaan. Way la socotaa, soo maaha? Haddii lagu leeyahay Daarood baa taariikh leh, taariikhdaas Ogaadeen baa leh oo inta kale ay kula dhuuqaan. May hadday gabay tahay, hadday raggii magaranaysa hadday ugu magac weynaa Soomaali ay kasoo jeedaan magaranaysa ya. Marka barya culus Ogaadan inaan iga xaal marinaya. Ya, muxuu kaloo yidhi? Ila dhegeyso.
Waxa Isaaqayo dirtayo ugu sheekayno oo xorriyad baa keennay, waxa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa xoreeyey. Gumaysigaa ka sheekaynaysa sayidka.
Halkaa ii jooji. Wuxuu ku leeyahay ma waxaan Isaaqa iyo Dirta iyo Hawiyaha u sheegayna Soomaalida kale ayaa rin moodin oo aanu nidhaahno Sayid Cabdulle Xasan ayaa wax xoreeyey oo magaranaysa Ingiriiska eryaday, waa been buu yidhi. Oo haddii Ogaadayna waa ujeedaan Kabtan Laxdaa ninka la yidhaha. Ya, okaadi, weli waa sii socotaa.
Sheekaynaysa sayidka ka horna wuu jiray, kadibna wuu jiray. Gumaysigana maskax iyo aqli iyo qalin baa lagu kaxay ee aqli Ogaadeen iyo orod Ogaadeen midna laga kaxay iyo xabad ay.
Halkaa ii jooji. Waxa uu yidhi Ogaadeen Ingiriiskii xoreeyey iyo Sayid xoreeyey ma jirtee, caqli iyo maskax baa lagu xoreeyey. Ya, marka ma Isaaq baa xoreeyey? Ya, Ogaadeen isaga ayaa weydiin doontaan. Weliba wuxuu macaldhulbahantu maagaya oo uu leeyahay markii sayidku cararay waa ti lalahaa wata baldayaay wadaadkii baa dabashaday, ninkii lahaa keebuu ahaa? Cali Dhuux somahay.
Kii gabayada laga daba tirinaya maa waa lagu ku daraan jiray adduunka Maxmed qabo waa ku dirsay baldayay wakaa sii dabayshay kii laga daba tiriyay lagu diray.
Halkaa ii jooji. Waa Dhulbahanta, waa ujeedaan walaalayaal. Waa kaa ninkii deen xornimadii nima aqoonsana, inaad wax horaysateen nima aqoonsana, wallahi nima aqoonsana, may garat. Muxuu kale ku daray weliba sayidkii weli sii caayaya.
Tiriya lagu diray isaga maahay kii la lahaa wax balaayo cirka ka soo adigu waa aqlaa leedahay carar carar maxaa dhaam kii dabada taagay miyuusan ahayn?
Dabada taagaya.
Kanee caadishay.
Halkaa ii jooji. Waxa uu ku leeyahay sayidku miyaanu ahayn ninkii diyaaradda lagu soo kiciye lahaa adba caqlaad leeda carar maxaa dhaamac ninkii dabada taagay? Ogaadayna waa ujeedaan. Ninka Kabtalaxda la yidhaahdaa waa bulaacad, bulaacaddana maraa la yska geliyaa. Bulaacadda hiil hiil iyo hootona ma laha, way soo urtaa uun. Waad la socotaan baa filaya, rag akhyaaraatiin. Weliba wuxuu ku leeyahay Sayid Cabdulle Xasan kaneeca ayuu dhintay. Hadduu taariikh lahaan lahaa, anigaa ku faani lahaa yaa.
Kaneecaa dishay. Haddii xataa maanta xabadi dili lahayd oo asagoo dagaalamaya halkaa xabadi kaga dhici lahayd oo dhiman lahaa, maanta sharaf iyo karaama iyo ahaan lahaa, waa ku faani lahaa.
Okaadi, waxa uu yidhi Sayid Cabdulle Xasan kaneeca ayaa dishay, hadduu taariikh lahaan lahaa anigaa ku faani lahaa. Ogaadana xaal baan niga siinaya arrimaha inagu dhacaya. Ninkan anigu hore waan u inuu bulaacad yahay. Kelmadda kaneeca mar walba uu kusoo celceliyaa. Daraato Dhulbahante isagoo la hadlaya ayaa wuxuu iska dhigaya sidii nin la dardaarmaya. Sayidka ayaanu caayay oo lahaa yaa intii kaneecayna dili lahayd waa inay xabad adoo xabada ku dhacdo, waa inaad dhimataa. Ila dhegeyso.
Faani lahaa.
In kaneeca ku disho adoo xabad ka cararaya, maxaa ka xun? Maxaa ka sharaf badan intii kaneeca ku dili lahayd?
Halkaa ii jooji. Ninkani magaca Daarood kuma dagaalame, Majeerteen ayuu meesha u fadhiyaa, wuu difaacaa, hiil iyo hooba wuu huraa. Tusaale yar baan ku siinayaa: Naciima Joker oo gabadh Majeerteena oo Kabtan Laxda ay ilmaadeer yihiin oo waliba ay wada hadlaan yaa maalintay Sayid Cabdulle Xasan caayaysay ee khaniiska ku sheegaysay, miyaad aragteen Kabtan Laxdoo leh xaal baan naga siinaya Ogaadeenoo maadaamay nacayday oo iyadana maagaya oo halkaa soo fadhiisanaya? Jawaabta uma soo fadhiisanaya dee, waayo dee magaca Majeerteen buu meesha ku joogaa. Tusaale labaadaan ku siinaya waxay tahay, imikadana kula hadlayo, ninkan waa nin laandheero ah, waa nin gobgobi dhashay ah, waa nin mas-uul ah. Ninkan maarata Xamse Barre la yidhaahdo, yah xilka qaadistiisa ayaa wadaa, Majeerteen baa wadaa. Xalay Kabtan Laxda muxuu lahaa? Dhegeyso bal.
Xamse waa Absame ahaan baa loo dilaya, Majeerteen baa dilaya, maya Mareexaan baa dilaya, maya Dhulbahanta arti baa dilaya.
Majeerteen ayuu dembigii ka dulqaadaya oo Hawiyuu saaraya. Wuxuu leeyahay Majeerteen xilka kama qaadaye, Hawiye ayaa ka qaadaya. Warta Absamo waxbarta, Daarooda waxbarta. Ya hadda waynu ogsoonnahay Hawiye iyo Xamse maxumaan baa ka dhexaysa. Hawiye miyaan ahayn reerka magacaabay Xamse ra-iisul wasaaraha ka dhigay? Sidee bay uga soo horjeesan karaan? Majeerteenka mooshinka ka keenay ee la wada og yahay buu dembigii ka dulqaadaya, Hawiyuu dul saaraya, reerkiisibuu difaacaya. Ya halkaa waad la fahatay baan filaya haddaan khaldanayn. Laakiin se mid yar baan inii sheegaya: wixii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah uu samayn kari waayey, Laascaanood ka qaban kari waayey, ma ninkan ayaa ka qabanaya ra-iisul wasaare oo laga sarreeyo? Aan dib kuu xasuusiye, xilligii Daahir Riyaale uu gacanta sidaa ugu dhigay Laascaanood, Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ayuu ahaa, nin Majeerteen ayuu ahaa yah.
Waxa meesha laga qabsadana Puntland keliya maaha. Waxaa loo jeedaa oo in la dumiyo la rabaa oo qoladan koonfur ka dagaalamaysa oo
Markaa madaxweyne ayuu ahaa, ma cid baa isaga ka sarraysay? Yah, calaacal baa halkaa lasoo fadhiistay. Puntland inta Puntland looma jeeda, Soomaaliya loo jeeda. Yah, isaga madaxweyne ka aha. Ciidan miyuu idiin soo diray Laascaanood? Ciidan miyuu soo diray? Miyaa lasoo weeraray? Yah, maxaad Cabdullaahi Yuusuf ugu sheegi weyday marxuum berigaa intaad Xamse leeda waa marxuum? Wixii Cabdullaahi Yuusuf kuu qaban waayey intaad ka raadinaysa Xamse, yah, bal dhegeysa Cabdullaahi Yuusuf.
Intaad xoog wax ku qabsatid inaan lagaa yeelayn waad og tahay ilata. Hadday intaa garan waayeen, anigu wallaahi waxay garan karaan garan mayee, waa un la talinaya.
Halkaa ii jooji. Yah, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku leeyahay xoog ayaa Laascaanood lagu qabsaday. Dee maxaanu nidhaahnaa? Inaan iskaga aamusno mooyaane. Maxaad Cabdullaahi Yuusuf beriga uu madaxweyne ahaa ee Laascaanood waxba ka qaban kari waayey oo uu saa u koojinayey u odhan weyday marxuum baa tahay intaad ninkan marxuum ku sheegayso? Dee kuma sheegaysid, magaca Majeerteen baad ku dagaalamaysa. Ma wixii Cabdullaahi Yuusuf kuu qaban waayey buu ninkan kuu qabanayaa? Ninka dadka khalad kala taganiyo. Yah, waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ninkaa Ogaadeen dhuus ama xaar. Majeerteen meesha kusoo noqon maayo niyo. Majeerteen muxuu ku bal maanta haddii Majeerteen laga dhiga ra-iisul wasaare, muxuu qaban karaa meesha? Muxuu qaban karaa? Huysi maynu bari culus hayn ha Ogaadeenow. Ninkan magaca Majeerteen buu meesha u joogaa, magaca Majeerteen ayuu meesha u joogaa. Mayla socotaan? Xitaa weliba markaad u fiirsato, yah, ninkan dagaalkan Laascaanood dhaqaalu ka raadinaya iyo ganacsiga in Majeerteen kusoo kaco dekada Garacad. Waar Ogaadeen oo kusoo yaaca, Indaarood baa iskale, Kablalax baa iskale, halkana Xamsaa la eryanaya. Aaryaaraheen, anigu sheekooyinkaa ma fahmin. Waaryaa, magacaaga Baryo Culus fuul baan kulariya Kabtalaxday. Yah, may garat dir marka ka daba nin reesha Saxaaqa baan ahay Isaaqayga hal rubaan maanta waa kuu faanayaa. Haddii video keliya oo beelaha Hawiye aan wax ka sheegayo oo aan caayayo halkaa lasoo dhigo, YouTube-ka waan xidhaya.
Haddii video keliya oo beelaha Dir aan wax ka sheegayo halkaa lasoo dhigo, YouTube-ka waan iska xidhaya. Haddii video keliya oo aan Isaaq wax ka sheegayo ku kala gurayo ya halkaa lasoo dhigo, wallahi YouTube-ka waan xidhaya. Jaw laandheernimo waa loo dhashaa, layskama yeelo, saaxib.